Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar oo aan la yeelanay Cali Muuse Maxamed, gudoomiyaha deegaanada Puntland ee ururka Daryeel, oo ah urur ay ku mideysan yihiin dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Cali, soo dhowow. Marka hore bal waxaad nooga warantaa ururkan iyo sababaha u aasaaseen iyo waxaa hadda uu u qabto bulshada ku mideysan.
Marka horta xaalka iyagu wuxuu marayaa xagga shaqada meel fiican buu noo maraya. Wacyigelinta baan bixinaa, hadalkii kosonka baan bixinaa, daawada baan dadka si u qaadnay oo usii baadiyaha ugu sii dhiibnaa, tuulooyinka ugu sii dhiibnaa. Wixii soo baxa oo dowladdu WFP ay bixiso, afar baako oo boorash ay dowladda hoose bixisaa WFP, afarta baako qofka jooga, hadduu Gaalkacyo joogo, hadduu Qardho joogo, hadduu Qandala joogo, hadduu Caluula joogo, hadduu halkuu joogo unbaa loogu sii dhiibaa isaga iyo daawadiisa.
Waxaad ii sheegtay in ururka ay ku mideysan yihiin dad ku dhow 1000 qof. Sidee ayaa dadkaasi isugu soo ururiseen? Waase xiriirka hadda ka dhexeeya ee wada shaqeyneeda dadkaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad dowladda daladeedu isugu xiran tahay oo ay u wada shaqeeyaan. Qofba meel buu, qof baa wacyigelinta qaabilsan, qof baa kormeer qaabilsan, qof baa hadarka leeyahay xaafada qaabilsan, qof baa kaamamka iyo darkay qaabilsan, qof baa xarumaha ciidamada qaabilsan, qof baa darka leeyahay wuxuu qaabilsan yahay qaxootiga iyo waxaas qaabilsan. Qofba meel buu qaabilsan yahay.
Waa gartay.
Marka shaqadu hadda runtiisu fiican bay u socotaa aad iyo aad, laakiin annagaa tabarucaad ku shaqayna, cid noo og ma jirto.
Waxaad faahfaahin guud naga siisaa bal xaaladda nololeed ee dadka ku mideysan ururkan. Ma yihiin dad helaa baahiyaha asaasiga ah?
Dee dadaan shaqayn, qaarkood qaxooti weeye, magaalada gudaheeda ay isku leeyihiin, waxay haystaana ma jirto. Guryaa jira aan haddii habeenkii laga casheeyo amaantii laga qadayn, haddii habeenkii laga casheeyo amaantii laga qadayn, kafiid kafiid dad baa ku nool. Waxaa jirta haddana cid haba u yaraate og annaga is og iyo Ilaahay, laakiin cid og oo wax u qabataa ha ka yaab ma jirto.
Ma jiraan wax takoor oo aad kala kulantaan bulshada aad ku dhex nooshihiin, taasoo caqabad ku ah nolol maalmeedkiina?
Kamaba dhammaato kawarku, waa dabeecadoodba, dabeecad bay u tahay. Aniga hadda sanadka saddex guri baa layga saaray. Meherad baan ku haystay, waxaan ku samayn jiray miisaska iyo naxashada iyo nabarada iyo waxaas, marka qalabka guryaha iyo kuwa maqaaxyada waxaas ku samaysan jiray, waa layga saaray. Waa ka soo guriyo guri isla xaafadii oo muddo xoogaa ka sugaya baan tegey. Kii baa tegey, kii baa soo tegey, tani gal laygu garaacay, waa ka guuriyey, guri kaleetaan tegey, sidii oo kale.
Ma jiraan wax ururo ah oo idinka taageera, haddii ahaan lahayd daawooyinka iyo nolol maalmeedkiina?
Waxaa jirta haddana cid haba u yaraate og annaga is og iyo Ilaahay, laakiin cid og oo wax u qabataa ha ka yaab ma jirto. Waxa la'aan, guryo la'aan, hoy la'aan baa intaas way qabaan. Magaalada guryaha dad baa dhowr kun oo guryaha magaalada laga dhisaa, qorshana laguma, waraqadaan geysana, qorshana laguma daro. Marka ugu xun, ugu halista badan oo la celcelinaya waxa weeyaan baahida qabaan iyo hoy la'aan. Laakiin wax ugu daran baahiday qabaan, baahida aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo wax la'aan hayso, shaqo hayn. Shaqooyinka dhowr goor baan dowladda isu tago, waxay leeyihin dadkan amiina gabdhaha nadiifadayaasha ah 10 qof ama 5 qof ha la igu daro, igama yeelin. Sanadkii hore mid hore kii hore u tegey, 10 qof igu dar, iguma darin. Ma ila soco bal mar kale keena sukan nabadii. Marka annaguna socodka igama yareyno, bisha cas warqadaan geynay, nala ka taageero dadkan maaragtay tabaalaysan ee la yidhaahdo ilmooleyda ah, macnaha dadka ilmooleyda, rajooyinka iyo agoonta, dadka dumaradan xaasaska ah ana laga taageero.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa wareysigaasi oo aan la yeelanay gudoomiyaha ururka Daryeel ee deegaanada Puntland, oo ah urur ay ku mideysan yihiin dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Waxay idila socodsiinaysaa anigoo ah Naciime Saciid Saalax. Intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu allah.